Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Amrish Puri, Salimsey ama Indhacaag, isagoo bistoolad wata ka cararay Sunny Deol oo mindi wata. Xanaaqii Sunny Deol innaba caadi ma ahayn 90-aadkii iyo bilowgii qarnigan, wuxuuna ahaa xidig ka yaabsaday dadkii uu la shaqaynayey iyadoo daawadayaashaba. Waxaana dhacday marar badan in uu Sunny isagoo jilin ku jiray ay ka wada cabsadeen dadkii uu wax la jilayey. Superstar Sunny Deol iyo laadarka ugu qalafsanaa Bollywoodka ee abid soo mara ee Amrish Puri, Salimsey ama Indhacaag loo yaqaano, waxa ay wada sameeyeen aflaan taariikhi ah, muddo dheerna waa ay soo wada shaqeeyeen. Haddaba waxaa idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, hadda ka hor intii lagu guda jiray duubista filimka Ghayal, kaasoo la daawaday 1990-kii, islamarkaana noqday blockbuster weyn. Filimka Ghayal waxaa laadar ka ahaa Amrish Puri, halka Sunny Deol uu atoore ka ahaa. Haddaba waxaa dhacday xilli muuqaal action ah la duubayey filimkan in Amrish Puri uu cararay oo uu orday, weliba isagoo bistoolad wata. Waxaana xusid mudan in uu cararkaasi ka ahaa mid run ah, weliba dadkii ayaa la yaabay. Muuqaalkaas ayaa ahaa xilli uu Sunny watay mindi ama toorey, welibana uu aad u qaylinayo uuna caraysan yahay. Waxaana dhacday in Amrish Puri inuu arkay xanaaqaasi Sunny Deol, misna cagaha wax ka dayay oo orday. Waxaana ay noqotay arrin naadir ah oo dadkii oo dhan ay la yaabeen. Kaamiradana hakad ayaa la geliyey, waxaana la soo qabtay Amrish maadaama muuqaalka uu khaldamay, laadirkiina uu cararay. Muddo kadib markii filimka la daawaday, Amrish waraysi xiiso leh ayaa laga qaaday, waxaana la soo xusuusiyey sheekadii Ghayal, waxaana la weydiiyey sababta ku kaliftay xilligaas inuu cararo, maadaama waxaan filim ay ahaayeen, beenna ay ahayd, sidoo kalena hub uu sitay. "Adigoo hub sita miyaa ka ordaysaa nin mindi wata?" ayaa weriyaha uu weydiiyey. Amrish wuxuu ku jawaabay: "Aniga waxaan sitay hub ama bastoolad, balse yaa isku aamini karo Sunny? Waayo hubkayga waa mid faalse ah ama xabado dhemish ah ayaa ku jiray, halka Sunny Deol uu watay mindi run ah. Taasna ayaa keentay in aan cararo kadib markii aan arkay xanaaqii faraha badnaa ee xilligaasi Sunny uu muujinayey." Amrish ayaa sidaasi kaga jawaabay. Daawadayaal, intaas aynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeena.